Adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayey deegaamadan calooshooda ay ku jirto.
Waa hagaag, dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana ah caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa hadda garabkayga taagan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Wasiir, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyo Laascaanoodba. Bal waxaad iga warantaa dareenkaaga safarkan hadda aad Laascaanood ku joogtid.
Waa mahadsan tahay, Jeyte. Runtii waan idiin mahad celinayaa warbaahinta qaranka, shaqada wanaagsan ee qaranka Soomaaliya oo haysiin goob kasta iyo meel kasta oo la tagana inaad kaamaradiinnii iyo wariyaashii iyo la joogo. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Tan xigta, dareenku waa sarreeyaa runtii. Meeshani waa meel nooga duwan Soomaaliya inteeda kale. Sababtay uga duwan tahayna waxay tahay muddo dheer ayaa laga xarimay calanka Soomaaliya in laga suro, mas-uul Soomaaliyeed inuu yimaado oo dowladda Soomaaliya ka tirsan, qadiyad Soomaaliyeed in looga hadlo. Waxaa looga hadli jiray halkan kala go'a dalka. Waxaa dadka lagu ciqaabi jiray maryaha buluugga waa laga kontarooli jiray. Koox runtii manaxyaal ah oo goonigoosada ayaa ku qasabtay fikraysa aaminsanayn dadkani. Marka heeryadaas way iska qaadeen. Taasay dhadhan gaara ku leedahay uguna duwan tahay deegaamada kale ee Soomaaliya.
Wasiir, markii kugu horreysa ma ahan safarka hore ra-isul wasaaraha qayb baad ka ahayd, wakhti koobanaana ka soo wareegatay labadooda. Maxaa isbeddelo Laascaanood kaaga muuqanaya muddadaa gaaban?
Totally way isbeddeshay. 9 bilood weeye. Xilligii ugu dambeysay Abriil bay ahayd sanadkii hore markii ra'iisul wasaarahan la soconnay. Magaaladii waxaan is leeyahay intay ahayd waxaa ku darsoontay intoo kale, bilic baa u siyaaday, dhismayaal iyo horumar weyn oo xawli ah ayaa socda oo ay muuqato yacni faa'iidada ay heleen inay dadku meel ay aamini karaan oo maalgashan karaan inay heleen ayaa muuqata dadkii deegaankan u dhashay. Taasaana keentay hadda meelaha bilicda leh iyo hoteelada waaweyn iyo maaragtay dhismayaasha aad moodid maaragtay caasimaddii Soomaaliya oo kale. Marka runtii waxaa muuqata horumar weyn, waxaa muuqda dadku inay maaragtay xorriyad heleen ay ku maalgashan karaan deegaankooda. Marka muuqaal weyn oo qurux badan baa ayaa waana tan hoosta garaynaysa maanta madaxweynihii qaranka iyo ra'iisul wasaarihii soo socda.
Marka aad eegto, wasiir, 9 bilood waqti koobana in horumar intaa la eg magaaladan ay samayso, fariinta adkaysi ee reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bari ay dirayaan ay muujinaysaa maxay tahay?
Waxay muujinaysaa dadku hadday isku tashtaan, dalkooda aaminaan, ayagu is aaminaan, inay buura dumin karaan, inay dhul dhan dhisi karaan, inay horumar weyn gaari karaan bay muujinaysaa. Taasaana runtii deegaamada kale ugu baaqaynaa. Waxaan is leenahay haddii sidaan xawliga ahay hadda ku socoto, deegaamo muddo dheer aan fursaddaanoo kale helin, fursaddaanoo kale haystay ayay ka horumaraysaa muddo kooban oo dowlad goboleedyada kale ayaan is leenahay. Fariin xooggan bay waxay u diraysaa dowlad goboleedyada kale muddada xorriyadda haystay ee ismaalgelin karay ee maaragtay mashaariic la imaan karay ayay waxay u diraysaa inay ka horumarto, maaragtay ay dhinac kasta uga horumartay ayay fariintaasna way diraysaa. Fariinta kaloo ay diraysana waxaa weeye dee waa fariinta nabadda, fariinta maamul in muddadaas gudaheedii ka soke, dhowr bilood ka soke, 4 bilood kadib muddadaan imaanaynay oo ra'iisul wasaaruhu imaanayay, in maamul dowlad goboleed awal maamul kumeel gaara yaa ka jiray ayaantaas, laakiin 4 bilood kadib xilligaas in oo adiga xilli 4 bilood hadda laga joogo in la sameeyey maamul rasmi ah, dowlad goboleed ah oo xuquuqda dowlad goboleedyada kale oo dhan leh. Maantana markhaati ay tahay madaxweynihii inuu yimaado, ay ka baxayso meeshani waa disputed area ama dhul lagu muransan yahay, dad lagu muransan yahay ayay ka baxday oo maaragtay waa ka xuubsiibata halkaas.
Marka laga soo tago dowlad goboleedyada iyo fariinta Soomaalida dhexdeeda, adduunka fariinta ay u dirayso caawa in Laascaanood la wada joogo madaxweynaha qaranku imaanaya maxay tahay?
Adduunka waxay u diraysaa nambarka koowaad mashruucii goonigoosadka ee adduunku deegaamadan uu ugu jiray waa ka saarta, waa ka bax. Mashruucii Netanyahu u dambeeyey ayaa lagu siray runtii, oo Netanyahu dhulkii iyo maabkii loo dhiibayey.
Deegaamadan calooshooda ay ku jirto, deegaamadan way ku jireen. Taasi waa been oo Netanyahu xitaa maabka la siiyey maab qaldan buu ahaa. Xataa haddii intuu ka reebo inta kale uu siiyo, ma siin karin Ciro. Horta taasi waa fariinta koowaad oo caalamka loo dirayo, caalamka Carbeedna hadda oo runtii dee Jaamacadda Carabta ka tirsannahay, ummad Carbeed baan nahay. Ayaguna hadda way fahmeen oo sharaxaado badan baa laga bixiyey. Way fahmeen in mashruucii iyo wixii la dhihi jiray Somaliland inaysan hadda Somaliland la yaqaano oo isticmaarku ka tegay inaysan ahayn, laba inay u qaybsantay, qayb boqolkiiba half 50 inay hadda maamul ka dhisan yahay, 50% ka harayna in badan oo ka mid ihi hadda inay diidan yihiin oo gobolka Awdala mashruucaas. Taasi waa fariinta koowaad. Fariinta labaad oo ay diraysa waxaa weeye kalsoonida lagu qabo meel la dhihi jiray marmarka qaarkood lagu shaabadayn jiray inaan la tegi karin, amni aysan ahayn, argagixiso ay warwareegto. Maanta madaxdii qaranka inay imaanayso, safiirada laga yaabo safiirada qaarna inay yimaadaan dowladaha saaxiibka nahay. Fariintaasna way diraysaa oo qalankii Soomaaliyeed madaxweynaheedii ayaa oo indhaha caalamka oo dhan hayo oo meediyihii oo dhan hayo ayaa xilligan adag imaanaya isagana. Waxay kaloo caalamka u diraysaa in hadda wixii ka dambeeya la barto deegaankan. Iyadana fariin cad bay u diraysaa oo Laascaanood hadda headlinekay ku jirtaa iyo deegaamadan Waqooyi Bari hadda laisku yidhaahdo.
Waata aad u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayuu ahaa Ambasador Axmed Macalin Fiqi oo warbaahinta qaranka Laascaanood ugu warramayay.
Waxaa ila jooga Jenaraal Yuusuf Indhacadde. Jenaraal, kusoo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad soo gaadhay caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood, oo run ahaantii sidii maanta aa sheegtay ay kugu dambeysay muddo aad u dheer. Maxay kaaga dhigan tahay inaad Laascaanood soo gaadho?
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Ilaah mahad iskale. Rabbi waa idin mahad celinaa. Horta Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, magaalo Soomaaliyeedna waan ka imid, oo hadda wax weyn oo gooni ah oo different kuma jiraan. Laakiin dee maadaama Soomaaliya civil war gashay oo dalku kala go'go'ay oo maaragtay arrimahaasu dhaceen, dee waxay ii tahay inaan maanta imaado wax weyn. Laascaanood waxay ugu dambeysay 2007-dii ayaa igu dambeysay oo aan dhowr jeer safar ku maray. Marka waxaan ku faraxsanahay inaan maanta joogo Laascaanood. Runtii markaan ka hadlo, anugu hadda inta aan arkay ma filanayn inay magaaladan ama amni ama horumarka dhismaha ama businesska ama dhan walba, runtii ma aanan filayn. Dee Xamar waxaan ku arki jirnay kuna wada jirnay baabuur bururufa oo isdhaafe. Waa meeshaan hal baabuur bururufa ku arag intaan hadda socday, waxaanu dara aana ku arag. Marka waan u hambalyaynayaa dadkan, waxaana leeyahay amnigiina si ilaashada, Allahna idin barakeeyo. Dadkan dee aniga hadda iguma horeyso. Markii laga soo noqday 77-kii waxaan nimid Buuhoodle. Buuhoodle markaan ka soo tagnay ilaa iyo waxaan nimid Darkeengeeye iyo Laascaanood. Taariikhdooda marka waan hayaa, waa dad yacni runtii Soomaali ah, sayidkii uu iyaga la joogay, u halgamay, dhan markii laga firiyo dad diimeed ah, maaragtay midnimada u dagaalamay, hadda Soomaalinimada u dagaalamay, qarannimada u dagaalamay, diinta u dagaalamay. Waxaad garanaysaa meelihii dee sayidku qasriyada ku lahaayoo dhan dadkaana deganaa, cid kale ma deganayn. Marka taariikhdoodaas aan ka aqaano, dadkaanu dad Soomaali ah oo Soomaali inay ku dayato mudan waa.
Waa tahay. Waa maxay fariinta aad u dirayso bulshada reer Waqooyi Bari guud ahaan ee midnimada ilaalinta ay ka shaqaynayaan?
Horta waxaan leeyahay dadka reer dowladda reer Waqooyi Bari, maanta waxaad joogtaan meel aan Soomaali badanu joogin. Cadifadda iska tuura, isu samra, waxaad hadda haysataan horumariya, wax walba oo idinka wax ka dhibaana iska dhaafa, wax walbana wada hadal iyo walaalnimo iyo heshiiska horumariya.
Waayo, Ba TV waa aad u mahadsantihiin. Runtii si sharaf iyo milgal ah naloo soo dhoweeyey magaaladan. Annagu markii koowaad iyo markii labaadba ma ahan.
Runtii magaalo aad iyo aad dadkeedu iyo bulshadeedu ay u diyaarsan yihiin inay dadka Soomaaliyeed ku soo dhoweeyaan, gacmo furan iyo weji furan ayay dadku halkan ku nool ay ku suntan yihiin. Runtii dadka reer Laascaanood waxaan u soo joognay ayagoo dagaallo iyo culaysyo ku jira. Waxaan u soo joognay ayagoo maamulku meelgaar ah halkan ka dhistay. Waxaan maanta caawa u joognaa ayagoo maamul cusub oo loo bixiyey magaca Waqooyi Bari, shuruucdiisii iyo maamulkii, madaxdiisii iyo guddoonkiisii la doortayna caawa xafladeynteedii aan u nimid. Runtii process dheer uu soo maray. Waxaan aaminsannahay gobolladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo maamulkan hadda ku abtirsada inay yihiin, iyo qaybo ka mida gobollada degmooyinka Togdheer oo Buuhoodle qayb ka tahay, inay yihiin gobollo ku suntan midnimada iyo wadajirka dalka. Waxaana aragnay bulshadu sida ay ugu heelan tahay midnimada. Runtii labadan, muxuu ahaa, gobolladani waxa ay ku suntan yihiin ama culayskii halkan ka dhacay tilmaamta ugu weyn ay bixinayso waa laba ajendo. Ajendaha koowaad wuxuu yahay dad raba dalka midnimadiisa inay ka shaqeeyaan oo maamulkan uu qayb ka yahay oo bulshada tan ay qayb ka tahay, iyo dad kale Soomaaliyeed oo ayaguna diidan oo leh waa go'aynaa oo Soomaaliya qayb kama noqonayn. Runtii bulshada marka go'itaan laga hadlayo waxay leeyihiin duruufo, muxuu ahaa, iyo culaysyo jira. Waa dhici kartaa dowladihii dalkan soo maamulay dadka reer Waqooyi inay wax ka tabtaan oo culaysyo ay geysteen rajiimkii xilligaa talinaya, laakiin markii bulsho ay damacdo inay ka go'do maamul ay ka tirsan tahay ama dowlad ay ka tirsan tahay, waxaa jira habraac la maro oo ugu horreeyo inay maamulka ay ka tirsan yihiin ay la fadhiistaan, ay la wada hadlaan oo ay ku qanciyaan. Waxaa intaa dheer habraac la maro oo dadku inay codeeyaan, ay u codeeyaan, afti loo qaado. Runtii dadka Soomaaliyeed oo Waqooyi ku nool, haddii hadda la yidhaha degmooyinka Waqooyi ha laga codeeyo, hadda halkan maamulaaba ka dhisanay, inta dhiman oo Burco qayb ka tahay oo Ceergaaba ku jirto oo Hargeysa ku jirto oo ay ku jirto gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaado ay Boorame iyo Saylacyo, dadka haddii la waraysto ma rabaan inay kala go'a Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Laakiin dhaawacyo gaaray iyo culayso dhacay ayaa waxay sababtay in bulshada loo marin habaabiyo oo laga bixiyo xadkii iyo wadahadalkii iyo wadatinimada. Marka waxaan leenahay gogosha nabadda iyo wadahadalka kusoo laabta. Dadka Waqooyi oo halkan ku nool waa dad ayaguna ay wada dhalasho iyo dhalyo kala dhexayso reer Waqooyi. Ayagana waxaan kula talinaynaa in dadka walaalahooda ay la hadlaan, ay soo dhoweeyaan, ay muxuu ahaa ay ku hogaamiyaan midnimada dalka iyo wadajirkeeda. Marka bahda Soomaaliyeed waxaan leenahay culays walba fudeeda ka dambeyn doona. Waxaan moodaa inuu hadda karaarka Soomaaliya ay culays badan ay kor usii kacayso marba mar ka dambayso, laakiin waxaa muuqato in dhibkii uu soo dhammaan rabo oo gabagabadii dhibka aan marayno. Culayska ugu weyn oo hadda Soomaaliya haysta, wixii 26-ka Disembar ka horreeyey waxay ahayd wax Soomaali dhex yaal, laakiin haatan waxaa muuqato in dowlado ka madax bannaan oo dowladihii weliba ugu xumaa oo Yahuudi oo hogaaminayso oo weliba iyada ku kooban tahay oo dowladihii muxuu ahaa waaweynaa oo caalamku ay diideen in Soomaaliya kala go'eeda ay qayb ka noqdaan. Runtii maslaxad dadka reer Waqooyi ay iyagu ay la rabaan umaysan aqoonsan ama aqoonsi beenaadkaas umaysan sheeginaya. Waxay ugu talagaleen dana iyaga u khaas ah oo ay rabaan inay gobolkan iyo dee muxuu ahaa Soomaaliyaba ay u soo raraan dagaalada ka socda Bariga Dhexe ay halkan ku soo xawilaan. Marka waxaan rabnaa fidnadaas in ay ahaato mid hadday bulsho muslimiin ah ay dhib ku hayaan Yahuudi, inaysan annaguna dhibkaas aysan nagu darin. Waxaan Alla ka baryeennaa in culayskaas naga dulqaado, dalka midnimadiisana waa la xoojiyo. Aad iyo aad aa mahadsantihi. Salaamu calaykum.
Waa tahay wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaad maanta joogtaa caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Laascaanood, xarunta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Maxay kaaga dhigan tahay?
Runtii waxay iiga dhigan tahay farxad weyn in aan ka qayb galo dhisidda maamulka, caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari.
Runtii waana mid, ma aragtay, aad iyo aad aan u sugaynay in muddo ahba. Alxamdulilah, finally xafladdii waanu wada joognaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaa inaa imaado Laascaanood, aan ka qayb gala xafladdan.
Waa tahay wasiir, caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaad joogtaa. Maxaa horumara ah oo kaaga muuqda? Kabashada intee la eg ayay ku jirtaa caasimaddu?
Maasha Allah, aniga maba moodeynin inaan, ma aragtay, aan la kulmaayo intaan oo surprise ah. Runtii magaalo degan, buuraleeya. Waxaan soo xasuustay buurihii, ma aragtay, iisheeg, Buur Hakaba iyo, ma aragtay, iisheeg, Turkiga iyo Suuriga iyo xoogaa waxaa moodaa iyo Sacuudiga iyo Maka markaan tagno labadii buurood dhexdooda. Iyo maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay magaalada, waa horumarsan tahay, intaanoo qof bay martigelisay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa dadka, ma aragtay, oo Waqooyi Bari sida, ma aragtay, isugu tashteen ay, ma aragtay, u sameeyeen intaanoo horumara muddo kooban. Soomaaliya oo dhan waxaan rajaynaynaa inay isu timaado, ay wada noolaadaan cirif min cirif, insha Allah. Waana ka shaqayn doonaa inay, ma aragtay, dadkaas soo noqdaan, ay reer Laascaanood xitaa ay tagaan South West, Baydhabo iyo Baraawo iyo Wallaweyn iyo meelaha caanka ahaa, insha Allah.
Waa tahay wasiir, caasimaddii dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed run ahaantii markaynu si u eegno ka shaqaysay oo maanta ka hortegaysa oo aad uga soo horjeeda in la kala gooyo Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliyeed ayaynu maanta dhex taagannahay. Bulshadan Soomaaliyeed ee halkan ku dhaqan ee ilaa xilligii gumaystihii u soo dhabar adeegayay sidii ay mar walba Soomaaliya marna gumaystaha uga dulqaadi lahaayeen, marna ay kala jarka iyo midnimo la'aanta uga ilaalinayaan, bulshada fariinta aad halkan uga diraysaa maxay tahay?
Runtii dadka Sool iyo Sanaag waxay, ma aragtay, weligood ay ku suntanaayeen, taariikhdana aan ku soo barannay inay ahaayeen dad, ma aragtay, gumaysi la dirira, dad inay ahaayeen gobonnimo doona, inay ahaayeen dad weligood Soomaalida iyo isku talka Soomaaliya jecel iyo horumarka Soomaaliya jecel. Ilaahay ayagoo kale ha naga wada dhigo, hana dadaalaan insha Allah. Allahana u naxariisto dadkii dhan oo, ma aragtay, mujaahidiinta ahaayeen sida Saado Cali Warsame, Cali Khaliif Galaydh. Allah u naxariisto. Waatuu lahaa Laascaanood waxay noqonaysaa meel Soomaaliya oo dhan isugu midaysan tahay. Caawa tiibaa dhabowday oo annagoo dhan waxaan joognaa Laascaanood. Marka laakiin ani reer Laascaanood horaa u garanayey, waxaan ahayn dad walaalo ah, dad derisa. Maanta shalay xitaa waxaa isoo dhoweeyeen ciyaal guriga iyaga lagu dhalay oo reer Laascaanooda. Marka maasha Allah, Ilaahay ha badbaadiyo Soomaaliya oo dhan.